Xildhibaan ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ugu baaqay inay ka daba tagto heshiisyadii iyo ballanqaadyadii isla meel dhigeen wafdiyadii xildhibaanada dalalka Kenya iyo Uganda ahaa ee dhowaan booqashada ku yimi Somaliland. Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo Khamiista 6da Juun la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa ku baaqay in aanay heshiisyadaasi noqon hal bacaad lagu lisay, sida uu hadalka u dhigay.
Laba meelood wax lagama kala doono, waayo siyaasadda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda hogaamisa, baarlamaanka iyo xukuumadduna waa inay noqoto arrinay ka wada socdaan. Iyada dowladdu baarlamaankeeda waxeeda dhinacyadeeda dhan intay isticmaasho. Anigu waxaan leeyahay baarlamaanka iyo xukuumaddaba, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, inay fursadaha hogaamiso ka daba tagto halka ay istaageen, waayo waxyaalo muhiima bay xambaarsan yihiin.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale waxa uu sheegay in xildhibaanadaasi booqashada ku yimi Somaliland su-aasha ugu weyn ay isweydiinayeen ay ahayd sababta loo aqoonsan layahay Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in xubnaha wafdiyadaasi markay dib ugu noqdeen dalkooda inay warbaahinta caalamka la wadaageen ujeedada ugu weyn ay Somaliland u tageen in ay ahayd inay ogaadaan sababta loo aqoonsan layahay.
Marka fursad dahabiyabaa runtii ku jirtay. Wafdiga Kenya ka socdaa ee iyaguna kala duwanaana aad bay u dawanayeen. Ganacsataa ku jirtay, xildhibaanaa ku jirtay, saraakiil kalea ku jiray. Aad bay u dawanayeen, hadday ganacsiga tahay, hadday siyaasadda tahayba. Marka fursad weyn oo dahabiya ku jirta, waxaana leeyahay waa in la dabagalaa fursaddaasoo laga faa'iideeya.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.